Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, ayagoo ka wada hadlay arrimaha doorashada ee sanada 2021-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xariga ka jaray degmada Howlwadaag oo dib u dhis lagu sameeyey kadib qaraxii ama weerarka argagixisada ay ka geysteen sanadii 2019-ka oo dib u dhis lagu sameeyey. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida halgamaaga Axmed Keyse, iyadoo dhinaca kalena uu ka hadlay kiiska Caasha oo ahayd dhibano sanadkii hore lagu dilay islamarkaana kursi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadalo dhab ah la galo Iiraan kadib xiisada muddo toddobaad ah ka taagneyd labada dal. Waa hagaag. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashada la filayo 2021-ka inay dalka ka dhacdo. Waxaana sidoo kale qorshaha diyaar garowga ay ka wada hadleen ee la xiriira ilaa 2020-ka ilaa 2021-ka iyo qaabka doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Sweden ay ugu dhuundureesho arrimaha la xiriira xanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka inay ka qabsoonto la doonayo iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya intaba. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu qaabilay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, waxaana wadahadaladaasi si qoto dheer looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee 2021-ka iyo diyaar garowga sanadkani. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay arrimo kale ay ka mid yihiin arrimaha Soomaaliya ee la xiriira dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada ee Soomaaliya ay gaartay. Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay islamarkaana uu qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya Stephen Ambassador Stephen, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira ayna ugu weyntahay arrinta doorashada ee 2021-ka. Waxaana sidoo kale lagu xoojinayay wadahadaladaasi taageerada Sweden ee Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo kaabayaasha dhaqaale iyo dowliga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray degmada Howlwadaag oo dibdhis ballaaran lagu sameeyay kadib qaraxii argagixisada ay ka geysteen sanadkii tagay ee 2019-ka, iyadoo degmadaasi si weyn dib loogu dhisay. Wariyahana Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray degmada Howlwadaag dib u dhis lagu sameeyey kadib markii 2da Sebtembar ee sanadkii hore 2019-ka ay halkani ka geysteen qarax kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah uu maamulka degmada u qidmeynayey. Xariig jar kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xaruntani ee dib u dhiska lagu sameeyey, isagoo bogaadiyey dowladda hoose Xamar sida degdeg ah oo ay u hirgelisay dhismaha xarunta degmada Howlwadaag si loo dardargeliyo adeegyada kala duwan oo maamulka degmada u qabto shacabka ku dhaqan waaxaha kala duwan ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustaf Cali Kheyre waxa uu ka warbixiyey dhismaha lagu sameeyey xarunta degmada Howlwadaag, isagoo uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg howl ah ay socday inaan Dib u soo celinno, aanan ilaashanno dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay, guddoomiye, inaa maanta xadhigga nooga jarto, waana ku faraxsannahay. Waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Howlwadaag. Sidaad ujeedda, maanta Howlwadaag waxay u soo baxday, bannaanka u soo istaagtay, min ciroole ilaa ciyaal dhammaantood, sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ay kugu soo bandhigi lahayd, aadna u arki lahayd. Waxaan rajaynaynaa, mudana guddoomiye, waxyaalaha kale oo noo dhimanne inaan ayadana wakhtigeeda soo bandhigi doonno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis casri ah ku samayn doono xarumaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka mudane guddoomiye, degmadan xafiisyadeeda hadda lagu tusay sidaas ma aysan ahaan jirin, si aad u qurux badana loo dhisay. Shacabka iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa sidaa u dhisay. Waxaana rajaynaynaa degmooyin dhammaan oo gobolka Banaadir ku yaalla sidaan oo kale inay wada noqdaan, si wanaagsan loo wada qurxiyo, shacabkuna ay ka shaqeeyaan horumarka magaalada iyo bilicda ay ka shaqeeyaan, qof kasta oo Soomaaliyana horumarka inuu qayb ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada si magaaladu ay u noqoto mid xasiloon oo lagu noolaado nabad iyo nolol.
Reer Banaadir inay isku tashadeen, ay go'aansadeen inay xarumahooda dhistaan, inay waddooyinkooda dhistaan, inay guryahooda dhistaan, inay soo bandhigaan bilic iyo beled nadiif ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabaddiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay qalbigu yacni shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay.
Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay tartan gelin doonto degmooyin gobolka Banaadir, kuwaas oo soo bandhigi doona hal abuurka fanka iyo sidoo kale farsamada.
Waxaa jiri doona haddii alla idmo goor dhow tartan ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha hal abuurka ah oo fanka iyo farsamooyinka iyo ay ka mid yihiin iyo yacni hal abuurka gabayada, suugaanta, waxyaabaha noocaasa ayaa bilaaban doona. Waxaan ku bilaabaynaa haddii alla idmo qaab deris ah. Deris macnaheedu waxa waaye degmooyinku say isugu dhow yihiin ayaa hal meel ay isugu imaan doonaan, halkaas ayaa tartanadaas lagu soo bandhigi doonaa.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheena oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo arrimo kale. Waryaheena Siraaji Sheekh Saaq ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale maamul u dhisidda degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kaashanaya saaxiibadooda AMISOM ay howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano dhowr oo ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, isla markaasina ciidanka xilligan ay heegan ugu jiraan sida ay u furi lahaayeen waddooyinka ay goodoomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS.
Kulanka intii uu socday waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Malaaq Abuukar, isagoona sheegay inay meel fiican ay marayaan xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Diinsoor. Kulanka oo muddo socday islamarkaasina warbixino kala duwan looga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha sida gaarka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaanbaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaarado kale oo dabcan iyana talooyin badan laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag ayaa warbixin guud oo dhinaca amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay gobolada Koonfur Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay in xaaladooda amni ay aada u deganeed, walow ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalameen. Sida wasiirka uu sheegay, meelo badan oo Shabaabka isku dayeen inay isku dayo ka sameeyaanna ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ka hortageen. Guud ahaadna siduu wasiirka sheegay, xaaladda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca amniga ay aada u wanaagsan tahay, walow meelaha qaarna nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abukar oo isna warbixin dheer oo safar uu ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu halkaa ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay guud ahaanba wasiirka iyo wasiir kale oo uu safarka isu raaceen, aan idhaahde wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in ujeedada ugu weyneedoo ay u tageen degmada Diinsoor ay ahayd guud ahaanba xaaladda degmadaas ay soo ogaadaan dhinaca nolosha iyo arrimaha bulshada intaba sida ay tahay.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Saraaji Sheekh Isaaq oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo. Waxaana kala socotaan warkeena habeennimo. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay halgamaaga weyn Axmed Kayse oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxaana sidoo kale oo ka hadlay halka uu ku dambeeyey kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo sanadkii tegay lagu dilay laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasi waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allaha u naxariistay marxuum Danjire Axmed Cabdulle Ducaale Kayse oo maalinka hore ku geeriyooday waddanka Maraykanka, isagoona madaxweyne Deni xusay uu ahaa Danjire Axmed Kayse shakhsi bulshada Soomaaliyeed qiimo gaar ah u leh.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan tacsi halkan uga diro nin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, Axmed Kayse, oo dhowaan geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiina iyo asxaabtii samar iyo iimaan uu ka siiyo. Haliyeydii midnimada Soomaaliyeed ka soo shaqaysay ayuu ka mid ahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyanaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhanka kale markii ugu horreysay ka hadlay halkay ku dambeeyeen raggii kufsiga iyo dilka isugu diray marxuumad Caashe Ilyaas oo sanad iyo dheeraad ay kasoo wareegtay dilkeeda, halka maxkamadaha kala duwan ee Puntland ay si isku mid ah xukunno dil ah ugu rideen eedeysanayaashii dilka iyo kufsigii Caashe Ilyaas. Madaxweyne Deni ayaa xusay in maxkamadayntii eedeysanayaashii kiiskii Caaisha ahayd mid daahfuran aan horey uga dhicin gudaha Soomaaliya, ayna u xukumeen garsoorka Puntland hab cadaali ah, fulinta xukunkaasina uusan ku xirnayn madaxweynaha, balse ay u madax bannaan tahay hay'adda garsoorka Puntland.
Kiiska Caaisha waad og tahay, maxkamad noocaasa taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto Kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa oo saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doonaa.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa ku soo aadayay iyadoo bulshada Puntland ay shaki badan ka muujinayeen bilihii ugu dambeeyey fulinta sharciyadeed ee kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waa xigaage daawadayaal, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo gaaray dalka Turkiga ayaa kulamo waxa ay la qaateen madaxda wadankaasi ee booliiska, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta iskaashiga dhinaca booliiska iyo arrimo kale. Wariyahan Axmed Darwiish ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada wadanka Turkiga.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar iyo taliyaha ciidamada booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad Gaashaanle Farxaan Maxamuud Aadan ayaa soo gaadhay dalka Turkiga kadib casuumad rasmiya oo taliyuhu ka helay dhiggiisa dalka Turkiga. Wafdiga taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa ugu horreyn si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta ciidamada booliska ee magaalada Ankara, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dalka Turkiga Mudane Mehmet Aktash, waxayna ka wada hadleen wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac iyo sidii Turkigu u dardargelin lahaa tayeynta ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa booqasho ku tegay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Turkiga, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen taliyaha iyo saraakiisha xeradaasi. Waxay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xerada ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Turkigu. Waxaa la tusay qaabka ay u shaqaysay xeradan, iyadoo xilligaasi ay ka socdeen tababaro kala duwan oo ay qaadanayaan ciidamadu. Waxaa sidoo kale wafdigu booqday xarunta dembi baadhista, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay qalab casri ah iyo agabyo kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka Turkigu. Taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka Turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan sida kuwa gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Waxaana ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi iyo heshiiska ay gaadheen labada dal taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey siday u garab istaagtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaanu xalay saqdi dhexe ku nimi magaalada Ankara ee dalka Turkiga, martiqaad aanu ka helnay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo. Booqashadaasoo saldhigeedu ahaa inaanu saxiixno brotocool ama heshiis horay uga dhexeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dalka Turkiga, oo markii horeba la aasaasay 2013-kii, oo iskaashiga labada ciidan. Waxaanu saaka xafiiskiisa kusoo booqanay taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Turkiga oo si fiican noogu soo dhaweeya xafiiskiisa.
Waxaanu booqasho ku tagnay xarunta dhexe lagu tababaro ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, ciidankaasoo ah kuwa gacanta ku haya ama tababara ciidanka loo yaqaano Haramcad oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee u tababaran ee Soomaaliya ay leedahay, kana tirsan booliiska Soomaaliyeed. Marka ciidankaasi gacanta noogu hayaan, waxaanu ka wada hadalnay sidii ciidankaa loo xoojin lahaa, sidii tayadiisa loo xoojin lahaa, sidii loo badin lahaa, sidii tababarkooda dib u habeen loogu sameyn lahaa, sidii qalabaad ay ballan qaadeen ay usoo dardargelin lahaayeen imeeshihiisa dalka, iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaan kaloo muxuu ahaa iyagana ka wada hadalnay tababar heer jaamacadeed ah oo akademiyada booliiska ee dalka Turkiga oo horey nooga soo baxeen saraakiil shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka loo yaqaano iyo kuwa masterayda, kuwaasoo ay naga ballan qaadeen iyagana tiradooda in noo badin doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Turkiga guud ahaan oo mar walba la garab taagan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed wixii awoodooda ah, hay-ad kasta, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ay nala garab taagan yihiin dib u kabashada ama dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo noogu soo dira macallimiin, iyagoo qaar noo soo qaada halka noogu tababara. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo loo qabtay arday ka aflaxday jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraceeda Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa jaamacadda, bahda waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiin ka mida dowladda iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa lagu qabtay Muqdisho. 42 arday oo diyaariyey shahaadooyin kala duwan sida bachelor, master iyo PhD ayaa goobjoog ka ahaa xafladan oo ay si weyn ugu faraxsanaayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraceeda Bariga Afrika, Qadar Cabdulaahi Aadan, ayaa u mahadceliyey madaxa jaamacadda iyo macalimiintii u dhabar adeegay inay ardadan waxbaraan.
Ardayda waxa weeyaan aan rabo inaan la hadlo ay qusayso risaalada jaamacaddu. Jaamacaddu waxay badanaa hadafka saartaa dadka shaqeeya ee jaaniska u helaynin inay soo xaadiraan fusuul, laakiin khalfiya cilmiya leh oo raba inay shahaadadii ku darsadaan. Aslan hadafka jaamacadda ayaa ahaa in labadii cilmi oo cilmigii islaamiga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaaba ay shamlisato.
Dr Axmed Muumin Warfaa, guddoomiyaha guddiga jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota faraca Bariga Afrika, oo munaasabadda ka hadlay ayaa isigana ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Waxaan haysanaa waddaan haysanaa hadda annaga waa iska cadda. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuur. Qofkii gaar maro isagay jirtaa, qofkii waddada ku soo faylana isagay jirtaa. Waxaana ku hortaal haddaad wax kasta samayso, ama wax baro ama ha baran, ama daaho ama yaraaho, waqul rabbi sidni cilma. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadda qof ka sheekeyn kara maa jiro oo qayimka uu gaaray, oo haddana la yidhi Alla ka bari inuu cilmi kuu kordhiyo. Maxaa ka socda meesha?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Cismaan Aadan Dhuubow, oo ku hadlay magaca xukuumadda ayaa ku bogaadiyey ardadii waxbaratay inay cilmigooda ugu shaqeeyaan dowladda.
Maanta dhallinyarada qalinjibisa ma aha qoladii la lahaa intiisgarad inaysan noqoninoo indheergarad noqdaan oo aanan lagu raadin cilmiga la baranayo mid la yidhaahdo war maxaan ku raadsanaa misheer, maxaan ku heli karaynaa. Shahaadada in loo qaato in wax lagu helo, nolol lagu helo, inaad wax ku badbaadayso oo naftaada ku badbaadayso oo ummadda lagu horumariyo in loo baahaya.
Aas-aasaha ahna guddoomiyaha jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota, Dr Waliid Ibnu Idriis, Oo ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibkii loo soo maray jaamacadda in la aas-aaso iyo sida loogu baahan yahay cilmi in la kororsado.
مسلم على الأقل يعني من الصومال، وهم يعني معظم الجالية المسلمة في مينيسوتا. وبحمد الله تعالى يعني خلال 20 عاما الماضية كان بالولاية نحو 4 مساجد أول ما قدمت إليها، والآن بحمد الله بها أكثر من 80 مسجدا ومركزا إسلاميا بحمد الله تعالى، ومعظمها القائمون عليها من أهل الصومال.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardadii joogay munaasabadda. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay. Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa waxa ay soo gabagabaysay qaybinta manhajka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay. Wariyahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa maanta soo gabagabaysay qaybinta buugaagta manhajka af Soomaaliga ku qoran, waxaana laga qaybiyey iskuullada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaantood la gaarsiiyey deegaanada xorta ah. Qaybintii ugu dambeysay ayaana maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Axmed Cabdi Maxamed Falko ayaa waxa uu ka warbixiyey qaybinta buugaagtan iyo goobaha laga qaybiyey. Waxa uuna sheegay tirada buugaagtan la qaybiyey in ay gaarayso 150,000 oo buug, kuwaas oo la gaarsiiyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu la dardaarmay maamulayaasha iskuullada buugaagtan laga qaybiyey, waxa uuna sheegay in buugaagtan ay hanti qaran ay yihiin, sida ugu dhaqsaha badanna ay u dhowraan lagulana xisaabtami doono, iyadoona iskuullada laga qaybiyey kormeero buugaagtaasi ilaaliya ay tegi doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad sanada 2020-ka. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta soo gabagabayno qaybintii buwaagta dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ee Galmudug. Bishii hore dhammaadkeeda, 28-dii bishii hore December, waxaanu daahfurnay buwaagta manhajka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee Galmudug. Maantay taariikhdu tahay 9-ka bishana waxaanu soo gabagabaynay qaybta u dambeysay. Buwaagtaanu tiradooda gaaraysay 150,000 oo buug. Baan Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inay maanta si nabad ah aan qaybta u dambeysay halkaanu ku qaybinay. Buwaagtan waxay gaartay ardada reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan, hadday joogaan Mudug iyo hadday joogaan Galgaduud. Waxaa aad iyo aad runtii farxad u ah in degmooyin aad iyo aad u fog ama aad u dheer in loo safray in la gaarsiiyo buwaagtan, qaarkood boqolaal kilomitr loo safray, sida Jariiban iyo Hobyo kale in la gaarsiiyey, iyo meesha laga soo galo Galmudug dhanka muxuu ahaa Hirshabeelle iyo dhanka muxuu ahaa xuduudaha hadday tahay, dhan walbo ay maanta iskuul Galmudug oo ka jiro degmooyinka xorta Galmudug waa la gaarsiiyey buwaagtan, si nabad ah ayayna ku gaareen. Waxaa farxad weyn runtii u ah waxbarashada muxuu ahaa Galmudug maanta in ardadeenu ay helayaan manhaj ay iyagu leeyihiin oo ka turtumayay muxuu ahaa wadaniyadda, oo ka turtumayay muxuu ahaa soomaalinimada, ayna leeyahay hal mowqif oo ah waxbarashadu ay maanta midaysan tahay. Waxa weeyaan waa runtii waa guul weyn oo la gaaro dhanka waxbarashada. Haddana ardadoona helayaan buwaag original ah oo tayo leh, si fiiriya ardadoona ay ku helayaan, runtii ayadana wax kaloo runtii lagu farxo. Marka waxaan rajayn doonaa inay muxuu ahaa dardaaran halkan uga jeediyo muxuu ahaa waalidiinta, maamulayaasha, bahda waxbarashada, ardada dhammaan in buwaagtan ay xifdiyaan, ay noqdaan buwaag uu leeyahay qaranku uu leeyahay, in muxuu ahaa arday walba maalinta uu ka dhammaado buwaagtan oo fasalka uu ka dhammaado, fasalka labaad walaalkiis uu ka dhaxlo, aynu iskuulka kusoo noqon doonaan buwaagtaas ay noqdaan muxuu ahaa buwaag ay jiilba jiil oo ka dhaxlo, maadaama ay yihiin buwaag tayadooda aad u fiican tahay. Waxaan rajayn doonaa inay mustaqbalka buwaagta ardadeena muxuu ahaa jiilka soo kacaya ay isticmaali doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay noqon doonin maalin walba ama sanad walba in buwaag cusub la qaybiyo, in kuwaan ay noqdaan kuwo aad loo xifdiyey. Marka maadaama qarash iyo muxuu ahaa juhdi aad u fara badan la geliyey sanadkan, haddii Ilaah yidhahdo, in ardadeena ay buwaagtan nasiib u yeeshaan in yacni kuwa ka dambeeyana ay kuwaan ka dhexli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Buwaagtan sida ognahay waxay yeelan doonaan nidaam ama muxuu ahaa procedure lagu bixinayo ayaa jiri doona, oo ah arday walba in lagula xisaabtami doono, maamulihiisa lagula xisaabtami doono, maamuluhuna uu kula xisaabtami doono, macalinka iyo ardayga iyo waalidka uu kula xisaabtami doono. Muxuu ahaa buwaagtan waxay yeelan doonaan tiim bara u gooni ah oo iskuul walba lagu garto. Haddii tusaale ahaan ardadan buug la Iskuul hebel la siiyey lagu arko suuqa lagu arko, waxaa loo maxkamaday doonaa iskuulkii ama maamulihii lagu wareejiyay loo maxkamay doonaa. Marka sidaas daraaddeed buwaagtan hadda la qaybiyey wasaaraddu qaybisay waa buwaag aan marnaba suuq lagu arki doonin, marnaba in la gada ay mamnuuc tahay, oo xaq uu leeyahay ardaygu wax ku barto. Maalintuu fasalkaas ka dhammaadana uu ku wareeji doono ardayga ka dambeeya lagu wareeji doono, si yacni maxay u noqoto wax la iska dhaxlay oo yacni loona ilaaliyo haykalka dowladnimada, loogana ilaaliyo musuq maasuqa wixii dowladda bixisay ama wixii hantida qaranka looga ilaaliyo. Marka aad iyo aad runtii u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan ugu mahadcelinayaa intii nagala shaqaysay howlahan, shaqaalaha wasaaradda oo dhan, ugu horreeya agaasimaha guud, shirkadda Beder oo runtii shaqo weyn ka qabatay oo ah shirkad gaar loo leeyahay manhajkan inuu muxuu ahaa heerkan maanta soo gaara daabicitaankiisa iyo bixitaankiisii, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya runtii oo iyadana juhdigii aad iyo aad u fara badan bixisay, waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay, ama ha noqoto mid muxuu ahaa bareefada iyo mid muxuu ahaa dowladda ha noqotee, waa u mahad celinaa runtii. Waxaan leeyahay maanta guul weyn oo runtii muddo weyn aan kusoo taabayna ayaan soo afjarnay, oo ah in ardadeenu helaan buwaag ka turjumaya Soomaalinimo, ka turjumaya muxuu ahaa wadaniyad oo free ah inay ardadooda helaan maanta. Runtii waa wax guul weyn oo maanta aan ku farxayno. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa aada u soo dhoweysay buugaagtan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya waqti badan ku bixisay, waxaana sidoo kale laga qaybiyey gobolada dalka, waxaana meesha ka bixi doona manaahijta horey looga soo waaridi jiray dalka dibaddiisa, kuwaas oo caqabad ku ahaa ardada Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hagaage, aada ayuu mahadsan yahay waryahana Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo warbixinta warkaasi nooga soo diray Dhuusamareeb. Ku dhawaad ilaa 1500 oo qoys oo saameysay fatahaada webiga Shabeelle ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar ah oo maanta loogu qaybiyey magaalada Jowhar. Waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkaasi nooga soo diray Jowhar.
Waa 1500 oo qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Si kalsooni ku jirto ayaa loogu qaybinayaa raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir. Waxaana deeqdan raashiinkani ay ugu timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona loo soo marsiiyey hay-adda Saacid oo maalintii labaad maanta deeqdan ka qaybisay Jowhar. Dadkii mudnaa in la geersiiyo deeqdan ayaa ka mahadceliyey raashinka ay heleen.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa walaalahayn dowladda Sacuudiga oo deeqdanna soo gaarsiisay oo la yidhaahdo Malikul Culya, deeqdanna soo gaarsiisay. Walaalahayn waa ku mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale, laakiin dadkii deeqdan dadkan u fidiyey ayagana waan u hambalyaynaynaa.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey iyo madaxa howlgalka ee hay-adda Saacid Cabdulaahi Maxamed Xareed ayaa iyana mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey hay-adda Saacid iyo shacabka reer Jowhar ee sida nabadgelyada ay ku dheehan tahay u qaatay cuntadani.
Daadadkii ka dhacay webiga Shabeelle oo sababay Hirshabeelle, waxaa mahad weyn iskale Ilaahay, waxaa kaleeto mahaddaa iskale dadkii ka qayb qaatay, sida mataqaanaa mu'asasada isku xirka xiriirka islaamiga ah.
Waxaan leenahay aad ayaad ugu mahadsan tihiin deeqdan faraha badan. Shalay tool waxaa baxay 750, maantana waxaa dadka la siiyey 1500 oo qoys.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudane Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa faahfaahiyey cadadda raashinkan loogu talagalay gobolka iyo goobaha kale ee la gaarsiin doono.
Inta qaybinaynaa cunadii maalintii labaad, raashin gargaar ee ka yimid Mamlakata Sacuudi Alcarabiya, xafiiska Boqor Salmaan, kaasoo ugu talagalay gobolka Shabeellada Dhexe labadiisa tuulo ay dhibaatada gaartay. Raashin gaaray ilaa iyo kun iyo ilaa iyo 5000 oo tan, kaasoo micnaheeda u ahaa inuu 2000 la geeyo Mahadaay, 3000 Jowhar lagu qaybiyo. Shalay waxaan qaybinay 1750, maanta waxaan qaybinay 1500.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabeelle Cabdimahad Qoorgaab ayaa iyagana gabagabadii ka hadlay goobtan ay ka socotay qaybinta gargaarka.
Maamulka gobolka waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha amniga iyaguna ka qayb qaatay. Annagana waxaa nagala rabaa inaan dadka shalana waxaan ku gaarsiinay si nabadgelya, Maantana waxay ku gaartay si nabadgelya ay ku qaadahayaan. Annagana waxaa nagala rabaa dadkaas masaakiinta deeqda la soo gaarsiiyo inay si nabadgelya iyaguna ay loogu qaybiyo, guryahoodana ay kula tagaan. Waxaana ballan qaadna, annaguna ballan qaadaynaa oo aan kor taaganna habeen iyo maalin inay si nabadgelya ay ku gaarto.
Noo soo marsiiyey erga goboleedka Islaamka OIC, raashinkaas oo ay ayaguna sidoo kaleentood qaybinayeen hay-adda Saacid.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Warkaasna waxaa idii aqrinaysa anigoo ah Laylaada Ismaan. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, kulanti dambe xiise leh.